Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idinka soo gudbino xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa jawaab ka bixiyay hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda kumeel gaarhka ah ee dalkaasi Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta madaxtooyada waxa uu jawaab kaga bixiyey hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha TFG da dalkaasi Soomaaliya, Sheekh Shariif. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa aan maanta shirkan u qabtay ama hadalka usoo qabtay hadallo ka soo baxay warbaahinta ama ta dunida ama jaraa'idka ku soo baxayay iyo warbaahinta dalkan Somaliland gudihiisa. Arrimahaasoo ku saabsanaa, marka hore waxaa weeye mucaawinooyinka ay Somaliland geysay dalka Soomaaliya abaaraha iyo dhibaatada ay soo gaadhay iyo waftiga aynu diray iyo wuxuu daaran yahay iyo wuxuu uu macnihiisu yahay. Midda labaad, hadallo iyo baaqiyo ka soo yeerayey xisbiyada mucaaradka ah intii ayaamaha kana oo tarjuma xumo ka samaynayay waxyaabo badan oo dadaal badan oo ay dowladda Somaliland ay geysanaysay, aflagaadooyin badanna ay ku jireen oo ka muuqda. Marka ugu horeysa, arrinta mucaawimooyinka, dadka reer Somaliland waa dad muslima, waa dad caalam ka mida. Dhibaatooyinka iyo abaaraha ka dhacay dalka Soomaaliya ee dhibaatada badan ee caalamku suu dhayay u gurmaday ee dunida usoo gurmatay, inagoo inagoo abaartu ina saamaysay oo dadkeennu oo waxyaabo badan iyo caalamkuba ina tareen oo ay ugu baaqay dunida iyo dad kaleba oo waxayna taray, haddana waxaa waajib ah oo xil inaga saaran yahay inaynu dadka muslimka ah, dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee dhibaatadu soo gaadhay, inaynu u gurmano oo inana wax ka tarro. Waajib iyo xil iyo mas-uuliyad ina saaran buu ahaa. Taynu yeelnay aynu caalam kala mid ahayn ee uga soo dhoweyn waa taa aynu Ilaahayna kaga baryayno inuu abaal iyo ajar naga siiyo, innagana magac iyo sharaf ay nagu jirto. Taa waxay ahayd mid aynu ku faanno oo aynu caalamka iyo dunida lagu faaninay, dadweynaheennana uu ku mahadsan yahay intii gacanka degeysatay caam ahaan iyo intii qaaday iyo intii ka howlgashay. Waxaan leeyahay marka Shariif la yidhahdana, walaalaha iyo reer koonfureedna waxaan leenahay, waayo haddaan soo gurminay oo nabadgelyo usoo gurminay oo dadkeena usoo gurminay, maaha inaanu ka noqonay madax bannaanidayadii, goonisutaagayadii iyo inaanu gooni isu taagno oo dal madax bannaan oo xora oo xorriyaddoodii qaatay oo u soo halgamay oo u soo dagaalamay oo gacantooda ku samaystay inaanu nahay. Maanta aan halkii taagannahay, sideen aanu ku wadano ilaa aanu ka helno aqoonsi iyo ictiraaf aan dunida ka helno. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland, yaan layidhi bahdalin, yaan beri aynoo sheegin, aan gacanta isqabsanno, aan wada jirno, aan xorriyadeennii iyo ixtiraafkeennii sidaynu u raadin jiray, u wada dooni jiray dibadiyo gudaba aan wadno ayaan leenahay. Ta labaad waxaa weeye scholarships tacliilayna siiyey oo dowladda ayna siisay, Turkeyna siisay, oo aynu ardadeennii aynu dhoofinay oo u diray say tacliim usoo bartaan, wuxuu qabtaan. Jidka ay marayaan baasaboort Soomaaliya ay ku dhoofeen, jidka ay marayaan iyo meesha laga qaadaya, goobta laga qaadaya, taasi waxaa weeye waa arrin aan ahayn arrin aan isku dhejin aan ahayno gooni aan si gooni aanaan u eegayn. Waxa aan doonaya inaan ka hadlo arrimaha wanaagga daaranaa, bani-aadminimada daaranaa, waxtarka daaranaa aynu dunida dadku geysanaynay. Xisbiyada mucaaradka ah ee Udub iyo UCID, Faysal Cali Waraabe gaar ahaan, hadallada beryahan ka soo yariya ka soo burqanayay, iyadoo caado u leeyahay inuu badiba Marka uu dhibaatooyin dhex galo ee dhex dabaasho ee mas-uuliyaddiisa xilkii kasoo bixi waayo, isagoo taariikhdiisa dhan la ogaa, wadanimadiisa la ogaa, wuxuu ufo ku sameeyey berigii la ogaa, qaranka halkanku iska ka galay la ogaa, siduu u basaasi jiray la ogaa, dhibaatooyinka uu dadka u geysanaya, inuu maalin walba isagoo aflagaado iyo cay ummadda ula soo taagay iyo dowladda, wax la qaadan kara maaha. Taariikhda Faysalow, waxa aad ka heshay ummaddu, taageerooyinkii aad ka heshay ee codka aad kaga heshay ee ku wada dhacday ee aad meel ka gaari weyday ee ummaddu ku diiday ee saka kaa qabsatay ee aad qabyad ku hadashay ee xumaan ku hadashay ee Hargeysa alaala tiri ee mid walba tiri ee ummaddu kugu diido, taariikhda halkaad ka gashayna waa la ogaa. Maalin walba ninka yidhahda koonfur baan tegaya, halkeena wax ka qabanaya, dalka waan bitray garanaya, adigu ahaa. Maalin walbana halkaasaad ka hadlaysaa, waa intaa aflagaadiya xumaan wadaa. Taana wax lagaa qaadanaya maaha, wax laga aqbalayana maaha, cid aad uga jabayso dambena ma jirto. Waxaan leeyahay Cali Warcadde iyo Ina Surub iyo qolada Udub iyaguna halkaa maalin walba aflagaadana iyo dhanka kale la taagan. Waxa weye walaalayaal, idinku doorashadii baa laydinka adkaaday, doorashadii baa laydinka adkaaday. Ummadda muddo badan ba hor joogteen, ummaddu waa iska kiin garatay, waa iska kiin aragtay waxaad tihiin iyo waxaa qabtaanba. Sidaasaan weli axsaanta ku samaynay. Runta marka la doonayo, waanu saamaxnay oo idin ilaalinay oo isnidhi iyo dalka Soomaaliya isku xidhnaantiisa iyo walaalnimadiisa iyo wadajirkiisu ha jiro. Musuqmaasuqaa gasheen, boobkaa samayseen, dhacaa samayseen, dunuubta aa ummadda ka gasheen aad idinku saamaxnay. Waxaad ummadda maanta ku akhriyaysaan iyo wax laydinka akhrisanaya toona ma jirto. Shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ha dhegaysanina. Mahiigaa lagu diray, Mahiiga waa aragtay waxa laga soo qoray, Mahiiga aflagaadada loo geysanayo. Mahiiga UN-ka u shaqeeya, waana Jimciyadda Quruumaha ka shaqeeya, waana xil gaara leh. Waxaa runtu tahay dhulkuu ka hadlay iyo meesha uu tegey arrin Soomaalida kullida mu odhan. Been iyo inama isku sawiray oo been laga sameeyo dadka markhaati kacay la ogaa. Oo imika haddaad eegto oo aad gasho websiteska iyo waxay ku hadleen, lacaayo la leeyahay wuxuu u shaqeeya reer Somaliland buu shaqeeya. Waad aragteen oo waad ka warqabtaan oo waad heli kartaan oo warkeeda waa heli kartaan. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, yaan been iyo xasad iyo hinaase yaan lagu hagin, yaan been loo sheegin, yaan jidkan aan idinka luminin ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa mahadsan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 105 arday oo ka qalin jabiyey mihnada saxaafadda.
Munaasabadan oo ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Axmed Cabdi Xaabsade iyo mas-uuliyiin kale, waxaa ku qalin jebinayay 102 arday oo dhammaystay mixnada saxaafadda muddo 6 bilood ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Axmed Cabdi Xaabsade ayaa ugu horreyn uga mahadnaqay ardayda muddada ay waxbarashada soo wadeen, waxaanu kula dardaarmay inay dhinaca wanaagsan u eegaan wararka ay gudbin doonaan. Waxaanu wasiirku u mahad celiyey mashruuca Shaqadoon ee hay-adda EDC oo ah mashruuca hay-adda fulisay. Waxaanu gebagabadii wasiirku shahaadooyin guddoonsiiyey 102da arday oo dhammaystay mixnada saxaafadda. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-adda EDC iyo ardaydii qalin jebinaysay.
Dhinaca kalena, kusimaha agaasimaha telefishinka qaranka Xuseen Cabdilaahi Deeqsi ayaa waxa uu ka guddoomay qalab deeq ah oo ay wadajir ay ugu deeqeen telefishinka qaranka hay-adda African Educational Trust iyo shirkadda Dahabshiil. Qalabkan oo iskugu jira kamaradaha iyo kombiyuutarada casriga ah ee loo isticmaalo warbaahinta maqalka iyo muuqaalka ku shaqaysa, waxaa wakiilka Somaliland ee hay-adda AET Xasan Ambasi uu sheegay in ay ugu tala galeen kobcinta iyo horumarinta waxbarashada, gaar ahaana barnaamijka KEDIS. Kusimaha agaasimaha telefishinka qaranka Xuseen Cabdilaahi Deeqsi ayaa waxa uu sheegay in qalabkani wax ka tarayo socodsiinta howlaha barnaamijka KEDIS iyo howlaha kale telefishinka qaranka. Waxaana u mahad celiyey hay-adaha ka qayb galay hawshani oo ay ka mid yihiin shirkadda Dahabshiil iyo hay-adda SCF iyo jaamacadda New Generation. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ana agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa Siciid Aadan Cige ayaa isna uga mahadnaqay hay-adda AET iyo hay-adaha kale ee qalabkan iyagu guddoonsiiyey telefishinka qaranka. Waxaana uu tilmaamay waxtarka uu ka geysan doono barnaamijyada telefishinka, gaar ahaana barnaamijkan aqooneed. Waxaa kaloo uu tilmaamay muddadii ay soo socotay hawshani iyo xidhiidhka wanaagsan ee ay kula soo wadeen hay-adaha ka qayb galay. Waxaana uu sheegay in ay soo dhoweynayaan ciddii kale ee ka qaybgelaysa.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxa uu kulan kula yeeshay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Cabdi Maxamuud Xaabsade, ayaa munaasabad martiqaada waxa uu ugu sameeyey magaalada Hargeysa siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo waxgarad iyagu ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool, taasi oo lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaa ujeeddada munaasabaddaasi ay geesta kale la xidhiidhay sidii ay uga tashan lahaayeen xoojinta ammaanka guud ahaanba gobolkaasi iyo dardargelinta howlaha maamul ee gobolkaasi, iyo sidii iyadana hore loogu marin lahaa dhinaca horumarinta deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Sool. Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil oo kulankaasi kadib telefishanka u warramay ayaa waxauu yidhi:
Oo ahaa mid aanu iska xog waraysanayno waxyaalihii ka soo qabsoomay deegaanada ay khusayso beeshaasi iyo wixii horumara iyo wixii ka jiray. Marka kale waynu ognahay howlaha oo iska badan iyo kulamo aanu u baahanay oo isdaba joog ah, oo si aanu mataqaanaayey uga qayb gallo ama aanu u daraasno waxyaalaha soo kordhay iyo howlaha, ama aanu mataqaanaayey ka qaybgalladeeda iyo falanqaynteedaba aanu mataqaanaayey beesha ama gobolkaas aanu isaga uga wada tashan lahayn.
Ugu dambayntii garaadku waxa uu uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Axmed Cabdi Xaabsade, sida xilkaasnimada leh ee uu mar walba isugu howlo danaha ummadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, ayaa kormeer kuurgala ku soo maray deegaanada tacabka beerista bariisku ay ka socoto ee gobolka Gabiley.
Kormeerkan oo wasiirka ay ku wehelinayeen khabiiro dhinaca beeraha ku tacalluqa iyo xubno beeraley ah iyo guddoomiyaasha tuulooyin ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay socdaal ku soo mareen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gabiley si ay khibrad iyo waayo aragnimo uga soo qaataan beerista bariiska ku baxa biyaha roobka iyo sida ay beeralayda gobolka Gabiley uga faa'iidaysteen tababaradii khubarada iyo aqoon-yahanada wasaaradda beeruhu ay siiyeen beeralayda deegaanadaasi. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale iyo xubnaha wehelinayey oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye xigeenka gobolka Gabiley iyo isuduwaha wasaaradda beeraha waxa ay soo arkeen islamarkaasina ay soo eegeen meelaha bariisku uu ka baxay ee deegaanadaasi, iyadoo goobahaasina ay warbixin ku siiyeen beeralayda u diyaargarowday tabcashada beerista bariiska, halkaas oo wasiirka iyo wafdigiisu ay guddoonsiiyeen agabka tacabka beeraha. Gebagabadiina guddoomiyeyaasha tuulooyinka Dhaboolaq, Xareed, Xaraf, Abaarso iyo Ceel Giniiseed ayaa ka mahad celiyey islamarkaasina muujiyey sida ay ugu hanwen yihiin dadaalka hiil iyo hooba leh ee ay ku tallaabsatay wasaaradda beeruhu, waxaana ay sheegeen in wixii khibrad iyo waayo aragnimo ah ay kala faa'iidaysan doonaan. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta wehelinaysay ayaa casuumad la xidhiidha wax soo saarka dalka waxaa loogu sameeyey deegaanka Ceel Giniiseed, gaar ahaana bariiska ka soo go'ay dalka. Gabagabadiina beeralayda beerroobaadka ayaa waxay sheegeen in maadaama ay indhahooda ku arkeen midhihii bariiska ee dalkooda ka soo baxay inay kalsooni ku qabaan tabcashada midhaha bariiska, islamarkaasina ay xoojinayaan wax soo saarkooda la xidhiidha arrintaasi.
Wasaaradda dibudejinta ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa 500 oo qoys oo ka mid ah dadkii iyagu sharci darrada ku joogay dalka waxay u ambabixiyeen dhinaca waddanka Etoobiya oo ay u dhasheen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta ayaa tilmaamay inay anbabixiyeen 500 oo qoys, kuwaasi oo ah dadka dalka sida sharci darrada ah ku jooga. Waxaanu tilmaamay inay arrintani tahay mid dalka lagaga sifaynayo dadka sharci darrada ku jooga. Dhanka kalena, agaasimaha waaxda qaxootiga ee wasaaradda dibadejinta, Cabdiqani Daahir, ayaa tilmaamay inay dadka gaarsiinayaan xadka aynu la leenahay dalka Etoobiya ee magaalada Togwajaale, isagoo tilmaamay inay ku wareejin doonaan immigrationka dalka Etoobiya, iyadoo ay ka caawinayso hay-adda IOM oo iyadu dadkan ambabixintooda qeyb ka qaadatay. Dadkan ayaa Loo kireeyey basaas iyo gawaadhi lagu gaadhsiinayo xadka Wajaale. Qaybtan oo ah wejigii koowaad ee mashruucan dadka muhaajiriinta ee sharci darrada ku jooga Somaliland lagaga saarayo.
Hay-adan oo hay-adaha caalamiga magaceedana loo soo gaabiyey STWO, xaruntooda guudna ay tahay magaalada London, ayaa guddoonsiiyey deeq raashina 150 qoys oo ka mid a qoysaska danyarta ee ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Guddoonsiinta deeqdan ee dadkaasi waxaa ka qayb galay agaasimaha samafalka madaxtooyada, wakiilka hay-adda SDWO u jooga magaalada Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda xuquuqul insaanka qaranka iyo madax kale. Waxaana ugu hore halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adan SDWO, Master Xasan Waraab Cadde, oo isagu ah wakiilka magaalada Hargeysa u jooga, waxaana uu ka waramay deeqdan dadaalkii loo soo galay loona gaadhsiin lahaa dadkan danyarta. Waxaana uu halkaasi uga mahad celiyey oo mahadnaq uga soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda deeqdan soo gaadhsiiya dadka danyarta ee iyagu ku dhaqan xaafadda Dami ee magaalada Hargeysa, Guuleed Cabdi, oo uu sheegay inuu dadaal weyn u galay deeqdan iyo sidii ay halkan u soo gaari lahayn. Waxaana uu muwaadin Xasan Waraaba caddayntaa raaciyey dadaalka ay ugu jiraan sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ee dalka ku dhaqan guud ahaantun, hay-adahana aanay waxba kala hagra doonin taakulinta dadka saboolka. Waa kaloo Xasan sheegay inaanay deeqdani ahayn tii ugu horreysay ee hay-adani dalka soo gaadhsiiso. Maruu ka hadlaya hay-adan wakhtiyadii la aasaasay ayaa waxa uu ku tilmaamay inay ahayd 2007-dii. Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadashay agaasimaha samafalka madaxtooyada, Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, waxaanay u mahad celisay hay-adan samafalka ee deeqdan soo gaadhsiisay walaalahooda danyarta, gaar ahaan wakiilka hay-adan magaalada Hargeysa u jooga, Xasan Waraabe Caddo, ay ku tilmaantay muwaadin si dhaba ugu dadaala ka qayb qaadashada howlaha kala duwan ee horumarinta dalka, siba dhinaca ciyaaraha iyo samafalkaba. Marwe Aamine Maxamuud Diiriye waxaa kaloo ay hustay in xafiiskoodu uu markasta dadaal ugu jiraan sidii mucaawimo iyo kaalmaba ugu raadin lahaa dadka danyarta ee Somaliland. Waxayana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda xuquuqul insaanka qaranka, agaasimaha waxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo guddoonsiintii deeqdaasi goojoog ka ahaa. Waxaanay dhammaantood ku hambaliyeen hay-adan SDWO oo deeqdan waxtarka ee ay soo gaadhsiiyeen walaalahooda danyarta halkaasi mahadnaq ballaran uga soo jeediyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tobabar socday muddo 4 maalmood oo lagaga hadlayey koruqaadida tayada cadaaladda iyo horumarka aqoonta shaqaalaha.
Tababarkan oo xarunta wasaaradda cadaaladda uga bilaabmay shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa ah mid lagu dardargelinayo koruqaadka dhinaca cadaaladda iyo garsoorka, islamarkaana bil kasta muddo 4 maalmood ah u socon doona shaqaalaha wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, Maxamed Muuse Galaydh, oo furitaanka tababarkan hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa si adag ula dardaarmay shaqaalaha uu u bilaabmay tababarkan oo ah mid kor loogu qaadayo heerka aqooneed ee garsoorka iyo diyaarinta mashaariicda ku salaysan dhinaca cadaaladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, Maxamed Muuse Galaydh, waxaa kale oo uu xusay garsoorku kaalinta uu kaga jiro heerka aqooneed ee bulsho, islamarkaana uu yahay wasaaradda cadaaladdu mid ay dabagal iyo sugitaan dhab ah ku samayn doonto in garsoorku wax iska bedelaan. Agaasimaha guud oo garsoorka hadalkiisa si adag ugu taabanaya qiimaha iyo faa'iidada uu leeyahay waxa uu yidhi:
Cilmigu waa qaali. Waxa weeyaan ragga loo baahan yahay dalka iyo dadkaba inay wax u taraan ee wax waddankan ka bedelaan waa idinka kow, idinkaa ka ah. Qaylada ugu badani halkay ka soo yeedhaysaana waa bahdeennan cadaaladda. Cidda la doonaya inay daboosho qayladaasna waa innaga. Marka maxaa la doonayaa? Inuu garsoorahaasu noqdo nin Ilaahay garanayo oo diin leh oo dadnimo leh oo dhaqan leh oo sharaf leh oo lagu soo horto oo dadku yidhaahdaan hadhowta la yidhaha marka la yidhaahdo hebelow aan walaalkii iyo in adeerkii iyo adeer iyo ka lacagta sitay iyo kacaydha toonna aan kala aqoon. Marka waxa weeyaan kaas aad tidhaahdo sidii ninkiina Saweyne, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, wuxuu yidhi waxaa isqabsaday laba nin oo ayaa hal isku qabsaday. Mid baa seedigii ahaa, hashi bay isugu yimaadeen, way garnaqsadeen. Ninkan seedigii wuxuu isla haddee seedigaa garti qaadaye uu ku waxna wuxuu gartu seedi ma taqaan oo sodoh ma taqaan Oo sodog ma taqaan, oo saaxiib ma taqaan, gare Allay taqaan buu yidhi. Ee hashii hebel baa helay. Yacni taariikh muxuu ku helay? Caadilnimo. Seedigii wuxuu ku yidhi gari seedi, seedi ma taqaan, Allay taqaan. Waxaa la doonaya niman nin yaqaan, nin yidhaahda gare Allay taqaan, gare Allay taqaan, saaxiibow seedi ma taqaan, oo inaadeer ma taqaan, oo macaruf ma taqaan, oo lacag ma taqaan, oo Xaaji Warfaa ma taqaan, oo Xaaji Xuseen ma taqaan. Ee waxa weeyaan garta waa loo siman yahay, gartii waa lagaa helay, hebel halkaa ka bax.
Waxaa kaloo isna halkaa ka hadlay Axmed Maxamed Ducaale oo ah la taliyaha dhinaca farsamada ee wasiirka cadaaladda, islamarkaana isagu ahaa khabiirka bixinayay tababarkan. Waxaanuu sheegay faa'iidada uu tababarkani u leeyahay shaqaalahan oo ah dhammaantood kuwa aqoontoodu gaadhsiisan tahay heer jaamacadeed. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay ka qaybgalayaashii tababarkan oo sheegay in ay ku dadaali doonaan barashada aqoonta iyo xirfadda ay ka kororsanayaan tababaradan isdaba joogga ah ee muddada 6da bilood ah bil kasta 4 maalmood ay bixin doonto wasaaradda cadaaladdu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad la xidhiidhay qalabayn iyo dib u habeyn lagu sameynayo xarunta xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Cabdi Iidaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Cabdi Axmed Nuur, ayaa ka qaybgalay xaflad loo sameeyey xarunta hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyay Cabdi Iidaan ee degmada Axmed Dhagax, oo dib habeyn casri ah lagu sameeyey, islamarkaasna lagu kordhiyey qolaal bukaanka loogu gargaaro. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday isla xarunta MCH-ka Cabdi Iidaan oo lagu martiqaaday madaxda wasaaradda caafimaadka oo hormuud ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, isku duwaha wasaaradda caafimaadka u qaabilsan gobolka Maroodijeex iyo madax ka socotay MCH-yada caasimadda. Ugu hore waxaa halkaasi hadal kooban ka jeedisay Nuuro Sugile Yuusuf oo ah madaxa MCH-ka Cabdi Iidaan, oo ka harantay ugu horeynta marxaladihii kala duwanaa uu soo maray xarunta caafimaadka ee Cabdi Iidaan, iyadoo sheegtay in dhidibada loo taagay sanadii 2004-tii, xilligaasi oo waxba aysan dhex wax qalab ah oo dhex celin, balse iminka oo MCH-ku dhex yaalaan qalab iyo dawooyin ku filan bukaanka. Waxay Nuur ay tilmaantay inay tallaabadana ay ku gaareen isku tiirsanaan ka timid shaqaalaha ka howlgala MCH-ka. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka u qaabilsan gobolka Maroodijeex, Doctor Axmed, ayaa waxa uu sheegay in horumarkan uu sameeyey MCH-ka Cabdi Iidaan uu yahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Cabdi Axmed Nuur, oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan waxa ka dhiman MCH-ka loogu dhammaystiri doono. Waxaana halkaasi hambalyo uga jeediyey maamulka xarunta oo sheegay in si xilkaasnimaha u guteen xilkoodii. Agaasimuhu waxa uu intaasi ku daray in MCH-ka Cabdi Iidaan uu noqday MCH-ka sanadkan ku guulaystay shahaadada MCH-yada. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadadii lagu guddoonsiiyey maamulka xarunta MCH-ka Cabdi Iidaan iyo qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Duqa caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaana kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan komishinka doorashooyinka qaranka. Xubnahan warkacayay komishineer Faarax Abiib Aadan oo wehelinayaan agaasimaha komishinka Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf. Waxaa kale oo iyana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xafiiska aqoonsiyada dowladda hoose. Xubnaha komishinku waxa ay warbixin ka dhegaysteen duqa caasimadda iyo xubnaha taysalooyinka oo ku saabsan qaabka samaynta taysalooyinka iyo kaadhadhka cayladaha family sheetka. Kadibna kormeer waxay ku soo mareen xafiisyada aqoonsiyada lagu sameeyo. Ugu dambeyntii guddigu waxa ay soo mari doonaan shanta degmo ee ay ka kooban tahay caasimaddu, halkaasoo ay uga bilaabmi doonto hawsha waraaqaha aqoonsiga.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta gobolkaasi waxay faahfaahin kaga bixiyeen howlgal ay fuliyeen oo ku aadanaa badbaadinta deegaanka. Sida uu noogu soo warramaya waryahayga gobolkaasi nooga soo warrama, Masar Saraaf.
Mas-uuliyiinta iyo madaxda saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta taliska saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee magaalada Ceerigaabo sharaxaad kaga bixiyey howlgal ballaaran oo ciidanka qaranku dhowaan ka fuliya deegaamada ugu daran ee dabargoynta xaalufinta deegaanku ay ka socotay. Shirkan jaraa'id oo uu ku weheliyey mas-uuliyiintaasi isuduwaha deegaanka ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka, Muuse Jaamac Dilef, oo sheegay in muddadii 2da bilood ahayd ee ciidankooda howlgalkaasi ay ku jireen ay cagta mariyeen in ka badan 700 oo god oo kuwaasoo dhuxusha lagu kaydiyo.
Waxaa kaloo taliyuhu inta raaciyeen howlgalkoodan ay ku soo qabqabteen in ka badan 100 qof oo dhuxulaysata iyo lix gaadhi, gacantana ay u soo geliyeen hay-adaha sharciga. Waxaa kaloo taliyuhu inta raaciyeen in ciidankooda howlgalkan ay kula dagaalamayeen xaalufinta deegaanka ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay guul ka gaadhi doonaan. Waxaanu taliyuhu xukuumadda iyo shacbiga gobolkaba ugu baaqay inay taageeraan, gacan ay siiyaan samata bixinta deegaankaasi. Abaanduulaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Cabdilaahi Suufi oo isagoo hogaaminaya howlgalkan ciidanka qaranku ay fuliyeen ayaa sheegay in deegaamada howlgalkan ay ka fuliyeen ciidankooda ay ka mid ahaayeen jiidaha ugu daran ee dhuxusha laga sido, sida Dhoobo, Carmaale, Dawaco, Shimbiraale, Fuqufuliyo, Booda Cadde, Daraweyne, Goof iyo Soolgeriyo. Waxaa kaloo abaanduuluhu shirkaa jaraa'id ku caddeeyey in cidda keliya ee ay gacan ka heleen muddadii ay howlgalkaasi ku jireen uu yahay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, halka uu maamulka gobolkana ku eedeeyey inay ka gaabiyeen waajibaadkii iyo xilkii ka saarnaa badbaadinta deegaanka iyo fidinta maamulkaba. Waxaa kaloo uu abaanduuluhu intaa raaciyey in ciidanka qaranku ay waajibkooda tahay ilaalinta difaaca dalka, balse aanay faraha ka laaban doonin buu yidhi wax kasta ay u arkaan inay halis ku tahay deegaanka iyo dalkoodaba. Waxaa kaloo abaanduuluhu ka dalbaday xukuumadda in la soo saaro qorshe iyo siyaasad ballaadhan oo ku wajahan xakamaynta xaalufinta deegaanka, isagoo ugu dambayntiina si weyn ugu mahad celiyey ciidankii howlgalkaasi fuliyey iyo shacbigii iyo shakhsiyaadkii gacan ka geystay hirgelinta howlgalkaasi. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag Xuseen Cismaan Talaahi ayaa isaguna dhinaciisa qiray inay xilligan gobolka ka taagan tahay musiibo daran oo xaalufinta deegaanka lagu hayo, taas oo xusay inay ka tafweyn tahay awoodda wasaaradooda, balse inta karaankooda buu yidhi aanay waxba kala hari doonin sidii ay ula tacaali lahaayeen wax ka qabashada xaalufinta deegaanka, isagoo si weyn ugu mahad celiyey ciidanka qaranka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay badbaadinta deegaanka. Waxaa kaloo isuduwuhu fariin culus u diray gaadiidka dhuxusha qaada, ganacsatada iyo dadka dhuxusha shida inay ka waantoobaan dhibaatada ay deegaanka ku hayaan, haddii kalena ay mudan doonaan ciqaab culus oo ay ka shallaayaan. Dhibaatada xaalufinta deegaanka lagu hayo iyo dabka ka holcaya gobolka ayaa noqday mid bulshada gobolka Sanaag ay si weyn uga damqadeen, waxaana shacbiga gobolka xukuumadda uga fadhiyaan sidii ay ula iman lahayd barnaamij iyo qorshe cad oo ku wajahan badbaadinta aafada deegaanka lagu hayo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Akhyaarta qiimaha qaayaha iyo sharaftaba naga mudan ee na daawanaysa, intaasi waxaa ku dhan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaanu warkan oo kalea dhinacayga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.